Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2023 caawa fiidkii soo gabagaboobay doorashadii loo madlanaa oo la dhowrayay in ka badan 55 sano ama 54 sano, oo maanta ay gebi ahaan inta badan deegaanada Puntland ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, oo runtii 30 degmo oo ka tirsan Puntland maanta ka codeeyey si habsami leh oo xasilan oo deggan u codeeyey. Waxaa qorshaysnaa in 25-ka maanta ah ay laga codeeyo 33 degmo. Waxaa dib loo hakiyey saddex degmo sababo farsamo awgood, oo aan rajaynayno iyagana inay dhowaan ka dhici doonto. Waxaan jeclahay maanta halka inaan bogaadin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogto. Waa maalin farxad leh, waa maalin arrin muddo dheer la sugayey oo runtii u ekaatay waxaan suuroobeyn ay suuro geliyeen. Waxay muujiyeen dadka reer Puntland kalsooni, waxay muujiyeen ilbaxnimo, waxay muujiyeen isku kalsoonaan ay ku kalsoon yihiin in ay gaari karaan wax walbo ay doonaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso guddiga doorashooyinku meel gaarka ee TPEC, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan howlwadeennadii gacanta ka geystay, kuwa caafimaadka, kuwa gargaarka degdega ah iyo cid walba oo gacan ka geysatay, iyo guud ahaan runtii waxgaradka reer Puntland, haddii ahaan lahayn isimada, haddii ahaan lahayn nabadoonnada, haddii ahaan lahayn cuqaasha iyo bulshada qeybaheeda haldoorka ah oo runtii ku tirtirsiiyey dadka reer Puntland taariikhdan inay wada sameeyaan ay hormuud ugu noqdaan. Waxaan maanta caddaatay in Puntland ay caddaysay muddadaa dheer kadib in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay madaxdooda doortaan si nabadgelyo ah oo deggan. Arrintaasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa inta kale Soomaaliya oo muddo dheer u oomanayd inay nidaamka dimuqraasiyeeshanka cagta saarto. Arrintan maanta bilaabatay waxaan rajaynayaa inay arrin sii socoto noqoto, madaxda dalka uu leeyahay oo dhanna sidaa lagu dooran doono. Waana arrin runtii bogaadin mudan, muujiyeenna dadku inay baahi u qabaan inay madaxdooda iyaga doortaan si ay berri ka maalin ula xisaabtamaan. Tallaabadaas ayaan bogaadinaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa ururadii siyaasadeed ee ka qayb qaatay sida hagar la'aanta ah oo wakhtiga iyo maalka geliyey, muddo dheer iyo meelo fogfog u tegey, ka doontay codadkooda dadka, iyo dhammaan dadkii xubnihii ay soo sharaxeen ee u soo sharaxeen 30-ka degmo golayaasha deegaanka. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho lagu wada qanacsan yahay, horseed u noqoto mustaqbalka Puntland iyo geyiga Soomaaliya intaba. Arrintaas waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan inaan isugu hambalyayno. Hambalyadaas ayaan aniguna qayb ka ahay. Waxaa runtii farxad gaara ii ah, anigoo ah madaxweynaha Puntland, riyadaas muddada dheer 24-ka sano ah la sugayey inay xaqiiqowday oo aan qayb ka ahaa dadkii xaqiijiyey arrintaas. Waxaanan ku faraxsannahay markaan arkay dareenka dadka inay taagan tahay meel aan laga soo noqon doonin, madaxdoodana mustaqbalkana ay ku dooran doonaan nidaamka qof iyo codka ah, kaas oo soo afjari doona nidaamka siyaasiga ah oo muddo dheer aan noo fadhin oo dhibaatooyin badan ay ka imaan jireen. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland guul, waxaan bulshada Soomaaliyeed u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan rajaynayaa taariikhdani inay soo afjari doonto 30 sano oo runtii cakirnaan siyaasadeed aan ku soo jirnay, in ay hadda kadib madax la doortay oo dadku kalsooni siiyeen oo iyagu ay la xisaabtami doonaan inay soo bixi doonto. Taas ayaa waxaan isleeyahay waxa weeye meesha soo xayiri doonta ama soo xayndaabi doonto siyaasiyiinta xayndaabka sharciga ah ka baxsan iyo isla xisaabtan la'aanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.